Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Cabdulqaadir Geylan, oo ay weheliyaan duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdisaaq Daacad iyo guddiga ganacsatada suuqa, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuca dhigista dhagaxa marmarka ee barxadda suuqa Xerdayax, dhul cabirkiisu dhan yahay 10,000 oo mitir. Munaasabadda xarig jarkan oo ka dhacday gudaha suuqa ayaa waxaa qayb ka ahaa kusimaha xogayaha dowladda hoose, agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, injineero ka tirsan degmada, maamulka shirkadda Sham iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan ayaa ka mid ah qorshayaasha horumarineed ee dowladda hoose ay ka wado magaalada, waxaana si wada jir uga shaqaynaya guddiga ganacsatada suuqa iyo dowladda hoose. Maxamed Cabdirasaaq Daacad ayaa sheegay in barxaddani ay tahay mid muhiim u ah kobcinta ganacsiga, hagaajinta nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada.
Saaka waxaa runtii sharaf iyo farxad dhammaan reer Gaalkacyood runtii noo wada ah inaannu xarig jar u samaynayno barxad ka mida barxadaha suuqa dhexe ee Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo. Barxaddan waxaannu dhagaxdhiggeeda koowaad iyo daahfurkii aan u samaynay bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Maantana runtii waxaannu joognaa iyadoo la dhammaystiray oo interloogoodii runtii la dhigay ayaannu maanta markhaati ka nahay oo wasiirkeenna Wasiir Geylan uu maanta noo xarig jarayo. Waa arrin runtii bogaadin mudan. Waa qorshe ay degmadu diyaarisay, ay si wada jir ay uga wada shaqeeyeen ganacsatada iyo dowladda hoose. Waxay tusaale u tahay in dadku marka ay si wada jir ah ay hawl u wada qabtaan inay ka soo baxayso shaqadan quruxda badan iyo mid ka sii qurux badan. Runtii waa tusaalayaasha runtii aan rabno inaannu dadka reer Gaalkacyood dhammaan dal iyo dibadba runtii aan tusno. Waa shaqo ay qabteen runtii ganacsatada iyo dowladda hoose. Sida la sheegay, interloogan maanta la dhagax dhigayo waxa uu cabirkiisu ka kooban yahay 10,000 oo mitir isku weeran. Waxaannu horey u soo xarig jarnay oo u soo dhammaystirnay 18,000 oo mitir isku weeran oo interloog ah. Waxaa inoo qorshaysan hoolasha suuqa laftirkooda inaannu interloog la dhigo oo sidaanoo kale runtii loo dhagax dhigo.
Sidoo kale kusimaha xogayaha dowladda hoose ahna kaaliyaha xogayaha Cabdibaaxid Cabdulqaadir ayaa ka warbixiyey ahmiyadda mashruucani.
Waxaan xarig jaraynaa interlooga suuqa weynaa ee magaalada Gaalkacyo Xerdayax. Mashruucan interlooga oo soo socday 4 bilood oo wax dhiman waa mashruuc guulaystay oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada iyo midda suuqaba. Waxaana lagu dhisay isku tashi bulsho, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo ganacsatada suuqa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geystay, gaar ahaan guddiga 4ta bilood nagala shaqaynayay interlogan. Aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan taagannahay barxaddii loogu talagalay bakhaarada iyo suuqii Xerdayax gudihiisii, interlooga meeshii la dhigay oo maanta la xarig jarayaa, insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado. Sidaa darteeda waxaa la xarig jarayaa 10,000 oo mitir square baa la xarig jarayaa maantay. Interlooga la keenay oo meeshaa la dhigay waxaa loogu talagalay inay baabuurta ugu culus oo rarka sida qudaarta, kuwa sidoo kale candhameydlaha iyo TMK inay dul maraan baa loogu talagalay. Ma ahan mid oo tayadiisu ay daciif tahay ama xun tahay maaha.
Maantayto waxaa la xarig jarayaa dhulka baaxadda intaas la eg leh oo ah dhammaan suuqii Xeradayax in la dhammaystiray interloogiisii oo ka soo bilowday bakhaaradii ugu horreeyey oo Xayaad afkeeda ku yaallay ilaa iyo meeshii mooska lagu rogi jiray ilaa iyo laamigii. Dhulkan wuxuu ahaa meel biyuhu fadhiistaan oo balli ah oo aad u hoosaysa oo wax la yidhaahdo maalin kasteeto wax la yidhahdo booyad biyaha looga jiido. Sanadkii horeeto waxaan u malaynayaa 2 bilood oo dhowdhowbaa biyihiisa baa la guraya halkaan aan taagannahay hadda. Haddana waa aragtaa meeshaa quruxda badan weeye.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in dowladda Puntland ay garab taagan tahay dadaalada horumarineed ee ka socda degmooyinka, isagoona maamulka degmada iyo ganacsatada suuqa ku ammaanay tallaabada horumarineed ee muuqata ay qaadeen.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan xariggaan jaro oo qaybta koowaad ka ah xaluheliddii biyosaarka magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaan, madaxweynaha dowladda Puntland safarkiisii Ogos ee halkan uu yimid, mushkiladaha jiray oo baahida oo gobolku dareemayay, weliba magaaladan, waxay ahayd kow waxaa ka ahayd biyaha.
Bal xal in loo helo biyaha magaalada. Waa la soconnaa xaaladdeeda, ama dhismo xumo ha noqoto ama biyihii dhulka oo soo dhowaaday ha noqoto oo hoos ka soo baxay. Waxaa la isla gartay baahidaas in cilmi lagu saleeyo. Cilmigaas wuxuu keenay oo madaxweynuhu amray wasaaradda howlaha guud injineero ilaa shan nooc isugu jira. Daraasad bay sameeyeen hordhaca, laba qaybood bay arrinta ka dhigeen: xalka degdeggaah iyo xalka waara. Xalka degdeggaah wuxuu ka mid yahay kan gacmaheenna ku jira. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo dowladda hoose iyo shirkaddan ka shaqaysay iyo ganacsatada iyo injineerada. Waxay ku dhaqaaqeen xal isku tashi ah, guul buu keenay. Waa 10,000 oo mitir oo isku weera halkan oo Xeeradayax suuqeedii ah. Maalintii horena waanu joognay roobka markuu da'ayey. Magaalada aad iyo aad bay u caawisay. Suuqii awal la geli waayey oo biyuhu fadhiisanayeen waxay noqotay in uu ka badbaado biyihii. Aad baan waxaan u leeyahay reer Gaalkacyow, midooba, ganacsatada iyo maamulka iyo dawladda oo idin horkacaya, waxbaynu qabsan karraa. Midda kale, xalka waara hawshoodu waa lagu jiraa. Hay'ado badan baanu la kulannay. Haddeer gacantaa lagu hayaa mid injineeradeenna iyo injineeraha ajnabiga aan keennay oo Kenyaati ah. 2 usbuuc bay hadda joogeen. Waxaan filayaa mar dhow, Ilaahay idamkiis, mar dhow oo sannadaba ka yar, Gaalkacyo inay noqoto magaalada ugu qurux badan. Idinka waxaa laydinka rabaa meelaha biyuhu marayaan inaad fududaysaan, guryaha dumi doona inaydnaa fiirsan ee danta guud la fiiriyo. Aniga kaygana Allaha ka dhigay, laba guri baan ku leeyahay, kuwaygana Allaha ka dhigay haddii biyo qabtaan. Maanta waxaan idiin ballanqaadayaa in la burburiyo oo aan lagu xidhin waxbana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.